Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Walaal ma joogtaan, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Maanta waxaan rabaa inaan kuu hadiyeeyo, ku siiyo, kula wadaago duco oo aad iyo aad u qiimo badan oo aad u gaaban, adduun oo dhan iyo aakhara dhan kuu soo koobayso. Ducadaas waa aayad kitaabka Ilaahay ku jirto iyo xadiid Nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Ducada maxay tahay? Rabbanaa aatinaa fi ddunyaa xasana wa fi alaakhirati xasana waqinaa cadaaba annaar. Ilaahayow, adduunyo nagu sii xasana, wax wanaagsan, guur wanaagsan, caruur wanaagsan, camal wanaagsan, xoolo wanaagsan. Wa fi alaakhirati xasana, Ilaahayow aakharane janno nagu sii. Kastoo wanaagsanoo xasana, jannada ugu weyntahay, Ilaahow nagu sii. Intaa keliya ma ahane, waqinaa cadaaba annaar, Ilaahayow naartane iyo kuleelkeedane naga ilaali, ma qaadan karno. Ducadaa marka ku duceyso. Nebiga sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: Allahuma rabbana aatina fi ddunyaa xasana wa fi alaakhirati xasana waqinaa cadaaba annaar. Fiiri, rabbana, rabbanaa waa min asmaa'i illaah oo Ilaahay wax loogu oo ku aqbalo. Xadiidka nabiga sala Allahu alayhi wasalam, ninkii ashcatha akbara yamudu yadayhi ila sama, muxuu leey? Yaa rab, yaa rab. Waxay ka mid tahay, xataa bacdi salaf waxay dhaheen yaa rab waxaa min asmaa'i illaahi, min ismi illaahi alacdam waayay dheheen, oo Ilahay haddii wax lagu weydiiso uu ku siinayo. Rabbana, rabbana ay ku bilaabatay. Marka Ilaahayow, tawxiid, Ilaahay maa qof kale wax ma weydiisanaysid. Aatinaa fi dunya xasana wa fi alaakhirati xasana waqinaa cadaaba annaar. Ilaahayow naarta naga badbaadi. Haddaba qofkii Ilaahay uu aqbalo oo adduunya wax walbo wanaagsan oo xoole ah, guur, caruur, camal wanaagsan, asxaab wanaagsan, wanaag kasta uu siiyo, aakharane naarta laga ilaaliyo, jannana la geliya, maxaa u dhiman? Waxbo. Haddaba ducadaas ku duceyso salaad walba, sujuud walbo, leanna qofku markuu sujuudsan yahay Ilaah u dhow yahay. Waa markaa Ilaahay ugu dhowdahay. Mar kastaa sujuudsanta ku duceyso: Rabbanaa aatinaa fi dunya xasana wa fi alaakhirati xasana waqinaa cadaaba annaar. Ha hilmaamin. Annagana hadda waxaan leenahay: Allahuma rabbanaa aatinaa fi dunya xasana wa fi alaakhirati xasana waqinaa cadaaba annaar. Aamiin dhah, ku duceyso, siina gudbi. Jazaaka Allah khayr. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
لا إله إلا الله محمد رسول الله. لا إله إلا الله محمد رسول الله.